Walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, maanta oo Jimco ah, 29-ka November 2019-ka, waxaan si rasmi ah raaligelin buuxda uga bixinayaa kiliibkayga lagu dhex wareejinayo social mediaha ee ka caraysiiyey quluub walaalo Soomaaliyeed oo si aad iyo aada ii jecel. Waxaan runtii raaligelin buuxda ka bixinayaa quluubtaa aan dhaawacay iyo boogihii jiray ee aan damqiyey. Runtii uma aanan qasdin, ugumana aanan talagelin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaadna ogaataan, Soomaalay, in aanan marnaba ka soo horjeedin waxbarashada dumarka, bal aan dhiiri gelinayo oo aan weliba garab taagnahay in dumarku wax bartaan. Maxaa yeelay, waxbarashada dumarku waa waajib diini ah. Marka runtii dumarku inay xanaaqaan, walaalaha Soomaaliyeed, waalidiin iyo teenage, dadkao dhan inay ka caroodaan kaliibka xaq bay u leeyihiin. Waana garowsadee runtii khaladkaygaa. Khaladkaygaasna ma aha wax diin iyo maaragtaye Islaamku shuqul ku leeyahay, beri ayay ka yihiin. Wixii khalada ee gefa ee aniga iga yimid iyo hadalka sidii la rabay haddaanan u dhigin, waa nafsadayda iyo Ibliiska xaggiisa ayuu ka yimid. U cudurdaara walaalkiin. Waxaan runtii ballan qaadayaa in aan mar walba sidii hore aan u garab taagnaa haweenkeena Soomaaliyeed, u dhiirigelin jiray in aan.